Soomaaliya haddii shidaal laga helo, xasarada iska dhaafay, laba qof oo isfiirinaysa male. Dadkay waxa isku diray waxa waaye waa shaqo la'aan, waa dhaqaale la'aan, waa qofkii aan la howlgelin, howl la'aan. Intaba mar haddii la helo, dadkan Soomaaliya Ilaah baa wuxuu ku manaystay wax cajiiba. Yani dal iyo kii oo dhan ummadiisii iswada ilma adeer iyo ilma abtiga, ilma eedey iyo ilma adeer ay yihiin waay. Waa dad hal qowmiyada iyo kor dunida meelka wadamada deriskaa fiiri, intaa wax haysta male. Waxaan waa nimco Ilaahayna siiyey waaye. Ilaahay wuxuuna siiyey haddana meeshii adduunka ugu fiicnayd una dejiyey. Waa iyaduna waa nimco kale waa. Dhul iyo kor iyo hoosna Ilaahay waxbuu noo dhigay, waa nimco kale waa. Annaga unbaa waxaa loo baahan yahay inaan fahamno waxa Ilaahayna siiyey, inaan garanno. Marka aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya waa dad wada dhashay. Waxaan aaminsanahay waxaan shidaalka ka imaanayana mar horaaba qayriinka lagu qaybsaday. Markay yimaadaan maamul goboleedku intaasuu leeyahay, kii aan wax soo saarin intaasuu leeyahay, degmada laga soo saara intaasay leedahay, canshuurta dowladda intaasay leedahay. Waxaa mar hore laga shaqeeyay. Marka Afrikaanku iyakaaba nala yaabo, waxayna yidhaahdaan hadda meelaha qaarkood markaanu tagno Cape Town, hadda shirarka African Energy Week iyo aniga see ugu heshiiseen adinku shidaalka haddiiba adinku aan weliba waxba soo saarin? Marka waxaan dhahnay dhaqan aan leenahay ah waxa bal marka hore ya bal hadhow yaanan isku qabsanay, hadda noo kala qaybidaan naqaanaaba. Marka waa nala yaabeen. Marka anagu marka wax ayaga wax isqabsanaya male, wax ayaga waa noo kala cad yihiin. Dalkayguna waa hagaaga. Aniga saasaan aaminsanahay. Sida maalin dhaweyto awgeed prime ministerku, dalkayga waxaa isku diray waxay ahayd waa shaqo la'aanta iyo dhaqaale la'aanta waa. Dadku haddii wax helaan, waxaan shaki ku jirin, waa dadku waa nafisaya.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.